Gabadha hadda arrinteeda ay caalamka oo dhan noqotay, waxaan leeyahay ma aha keligeed waxa dhintay, waa sax, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala xikmad buu ka leeyahay gabadhaas Soomaalida ah ee muslimadda ahayd in dhiiggeedu maanta uu noqdo waxa arrintan qarxiya inuu noqdo oo siyaasiyiintii kashifa oo mas-uuliyaadkii kashifa oo dulmiga kashifa oo dhiig badan oo muslim oo daatay kashifa ayaa Ilaahay ka leeyahay. Ee Ikraan ma aha keligeed wax dhintay, laakiin xikmad baa Ilaahay ka leeyahay. Waxaan leenahay arrintaas waa arrin weyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu daba joogo. Walle inaanay noqonayn arrin ciyaar ciyaar ah oo lagu kala tago. Boqolaal culimo ah, zuhaad ah, mas-uuliin ah, wasiirre ah, xildhibaano ah, meeqaa dhintay dhiiggooda dhulka ku daatay oo aan waxba laga haynin. Maxaa dhacay? Xikmadda ma is weydiiseen maanta inuu Ilaahay kashifo oo bannaanka soo saaro dilka gabadhaa yar ee Soomaalida ah? Xikmad baa ka dambaysa. Waxaan idin xusuusinayaa inay dhacday zamankii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, niman saxaabo ah oo ciidan oo u diray, sida Ibnu Maaja sunankiisa saxiixa lagu wariyey, xasan, xadiis xasana, inay baxeen niman gaalaha bay la dirireen. Markay la dirireen baa nin markii waranka lagu keenay, laba nin baa waranka ku keentay. Markaasuu markuu waranka arkay, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuulu llah. Nin waa ka istaagay, nin baa ka istaagay markuu saas yiri. Ninkii kale warankiibu ku kaxeeyey, warankiibu ku kaxeeyey isagoo laa ilaha illa Allah. Way soo noqdeen. Qisadii baa Nabiga alayh slat slam loo sheegay. Wuxuu ku yidhi Nabigu alayh salatu salaam, ma waxaad dishay isagoo laa ilaaha illa Allahu leh? Miyaad dishay? Rasuulka Allah wuu ku gabanaa. War ma waxaad dishay isagoo laa ilaha illa Allahu yidhi? Waa sida qisadii Usaame oo kale. Rasuulka Allah, dembi dhaaf Ilaahay ii weydii. Wuu ka aamusay Nebigu alayh salatu slam, ka aamusay. Ma waxaad dishay isagoo laa ilaaha illa Allahu yidhi? Miyaad dishay? Sidii baa dhacday. Ninkii ayaamo kadib wuu dhintay, waa la xabaalay. Markii la xabaalay ayaa subaxdii waxaa la arkay meedkiiyo bannaanka yaal. Waxay is yidhaahdeen waxbaa bahal baa qoday, waxbaa qoday, meel wax kale ku xabaaleen, xabaashii bay dheereeyeen, waa ku celiyeen. Subaxdii waxay arkeen isagoo bannaanka yaal. Mar saddexaad ciidan bay dhigeen ilaaliya caawa oo dab halkan ka shita oo bal qabrigan waxa ka dhacaya fiiriya. Hurdo unbaa hadhow qaaday nimankii, maydkiiyo bannaanka yaala subaxdii la arkay. Nabiga alayh slat slam baa loo sheegay. Wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam, dhulka waxaa ku jira buu yidhi ninkan dad ka shar badan baa dhulka ku jira oo dhulku aqbalaa, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idin tusayey xurmada uu leeyahay dhiigga muslimku. Dhiigga muslimku ciyaar ciyaar maaha. Gabadha hadda arrinteedu taagan tahay ee dhibka weyn kicisay iyo qadiyadeedu meesha ay marayso aad og tihiin, meel cidlaa ma dhacayso. Waxay ila tahay dhiiggaas in Ilaahay daba socdo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu daba socdanaha cid badbaadin karta ama hor istaagi kartaa ma jirto. Xukaamta Soomaaliya waxaan leenahay gabadhaas iyo ehelkeedii waxay ramsi u tahay, tusaale waxay u tahay malaayiin Soomaaliya oo dhimatay dhulka hoosteeda ku jira bay arrinteedu kaakicinaysaa. Cadaalad ha lagu xaqo, ha la taxqiiqiyo, ha la baaro, cidday ku caddaatana maxkamadeeda ha la marsiiyo. Cid hor istaagtaa yay jirin. Ciddii hor istaagtaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay hor istaagayso ha ogaato. Waa cid Ilaahay la dagaalamaysa cidda hor istaagtaa. Dhiigga Ikraan ma aha dhiigga gabar keliya oo meeshaa ku dhimatay, ma aha oo ma la weysan yahay hadday dhimatana Ilaahay ha u naxariistay, ma aha. Waa boqolaal kun oo Soomaaliya oo dhiiggoodu maqan yahay bay ramsi u tahay, bilow bayna u tahay lacalla inay noqoto meeshii qalbiga Soomaalidu ka soo noqon lahayd. Taasna waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala gabadhaas iyo ehelkeed iyo dadkeeda oynaya cadaalad ha lagu maamulo, hana la baaro. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markii laga shafaaco qaaday gabar reer Quraysha oo waxadday Oo gacanta la raba in laga gooyo, oo dadkii uu dad ugu jeclaa u tageen, oo Usaama u tagay, wuxuu ku yidhi: "Atashfacu fii xaddin min xuduud illah?" Inta wejigiisu isbedelay nebiga calayhi salaatu wasalaam, war ma xad Ilaahay ayaad doonaysaa inaad ka shafaaco qaado oo aad hor istaagto? Saas darteed ayuu ku yidhi: "Wallaahi, wallaahi," nebigu alayh salatu slam kumana khasbanayn inuu dhaarto, "low saraqat Faatimatu bintu Muxammadin laqatactu yadaha." Cadaaladda muslimku saas wey. Cadaaladda islaamka, kitaabka Ilaahay laydin leeyahay u noqda oo qalbigiinu ha u khushuuco, taas weeye cadaaladda. Qofka weyn ma jiro. Gabadhii Nebi Maxamed buu leeyahay gacantaan ka goyn lahaa hadday maanta wax xadi lahayd. Xaashaa lilahi inay xadeen, laakiin waa tusaale sida Soomaaliya tirahdo, weysha qal dibigu ha ku quusta, ku quuso. Marka taasna fariintaas ayaan u dirayaa madaxda Soomaaliyeed. Waxaana leeyahay, Ilaahay ka baqa oo dhexdiinna islaaxiya, nagana xishooda oo Ilaahay ka xishooda oo dadka adduunka jooga ka xishooda. Wax aan dowladnimo ahayn oo sharaf ahayn oo magac noo ahayn oo adduunku nagu qaslana ha samaynina. Wixiina hoos u samaysta haddaad samaysanaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa u soo noqda oo culimo iyo kitaabka Ilaahay ku kala baxa oo maxkamadda Ilaahay imaada. Haddaad diidaan sow maaha, falaa ta'sa cala alqawmi alfaasiqiina ayaa idin sugaysa. Allahuma aciz alislaam walmuslimiin, allahuma aciz alislaam walmuslimiin, وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم إنا نسألك العافية في ديننا ودنيانا وأهلنا ومالنا. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا. اللهم احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. اللهم اغفر لآبائنا وأمهاتنا، اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم أصلح أحوالنا وأحوال المسلمين، اللهم أصلح أحوالنا وأحوال المسلمين، اللهم أصلح بلادنا وبلاد المسلمين، اللهم أصلح حكامنا وحكام المسلمين. اللهم إنا نسألك العافية في الدنيا والآخرة، اللهم إنا نسألك العافية في ديننا ودنيانا وأهلنا ومالنا. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا. اللهم احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا كربا إلا نفسته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مبتلا إلا عافيته، ولا حاجة لك من حوائج الدنيا والآخرة هي لك فيها رضا ولنا فيها صلاح إلا أعنتنا على قضائها ويسرتها برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقم الصلاة.